Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubnaha madaxda mucaaradka ayaa maanta waxaa la filayaa inay gaaraan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Siyaasiyiintan ayaa waxa ay ka qaybgeli doonaan shir ka dhacaya magaalada Kismaayo, kaas oo loogu soo horjeedo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirweynaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa waxaa sidoo kale lagu dhammaystiri doonaa dhismaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Shirweynahan ayaa sidoo kale mucaaradku waxay kaga hadli doonaan xaaladda siyaasadeed oo xilligan marayo dalka iyo jahwararka siyaasadeed ee ku gaadaaman doorashooyinka, iyagoo ka soo saari doona go'aano xilli ay bilooyin kooban ay ka harsan tahay muddo xileedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Deni oo ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, hogaamiyaasha mucaaradka ee ku bahoobay madasha mucaaradka iyo madaxda Jubbaland iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka xildhibaanada ah ayaa kulankan ka qaybgeli doona. Shirweynahan ayaa qorshuhu waxa uu yahay in looga hortago doorashooyinka qof iyo cod oo xilligan ay waddo inay hirgeliso dowladda federaalk ee Soomaaliya, xilli dhowaan golaha si cad ay u sheegeen inay kasoo horjeedaan muddo kororsi loo sameeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo digniin culus ka soo saaray arrintaasi. Sidoo kale goluhu wuxuu si adag u diiday wax ka beddel lagu sameeyey dastuurka iyo qabashada doorasho aan heshiis lagu ahayn inay dalka ka dhacdo. Ammaanka magaalada Kismaayo ayaa maanta si weyn loo adkeeyey, waxaana la filayaa in wufuuddu ay maanta ay gaaraan magaaladaasi.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.